Waxa ay damacsanaayeen dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, balse ciidamada xoogga dalka ee magaaladaasi ayaa habeenkii xalay fashiliyey weerar nabadiidka ay kusoo qaadeen magaalada, waxaana nabadiidka loogu geystay khasaarooyin kala duwan oo naf iyo maalba leh, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha ciidamada guutada 10aad ee gobolka Gedo. Abaandulaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, Gaashaanla Dhexe Cusmaan Sheekh Cabdi Qorax, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey khasaarooyinka cadowga loogu geystay, isagoona sidoo kale mar kale u sheegay cadowga in mar walba ay kala kulmayeen ciidamada xoogga dalka jab iyo sidoo kale kala carar.
Waxay dhacay waxay ahaayeen xala wax yar oo xabado oo arbushaa dhacay, waxayna ka dhacay meel duleedka magaalada Garbaharey ah. Wuxuu dhex maray ciidankeenna iyo nimankii khawaariijta ahaa ee ugus oo duurka meeraysan iyo dadka shacabka dhibahayay. Saa og tahay, waxaan samaynaa ciidamadeenna area oo waxaa jirta ay ka howlgalaan si joogto ah. Areadii ay ahayd oo sida joogtaa looga howlgalahayay ayaa waxay isku dayeen inay qaybo ka mida usoo dhuumaaleystaan, iyagoo markaas ujeeddadooda ay ahayd inay dadka shacabka ahaa ay isu tusiyaan inay joogaan deegaanka ama inay imaan karaan. Taasna waxaa ka raacday wax shacabkana tusaale ugu filan oo maaragtay dhiirigelin ay ka helahayaan iyo moraal, ayagana waxa ay ka faa'iidahayaan dhibaata iyo halaag iyo wixii ay soo doonteen oo ay heleen. Maxaa yeelay meesha annaga aan ku sugannahay oo ciidankeenna oo ay yaqaanaan oo ku sugnaa, in ay soo galaan oo isku dayaan weliba inay eriyada magaalada iyo meelo ku dhow ay soo gaaraan, waxaan isleeyahay kolley waxay soo fogeynayeen qolooyin ayaga dhibaato ku ahaa waan isleeyahay. Waxaana dhacday in halkaasi aan oga reebnay dad ayaga muhiim u ahaa, gaar ahaan ninka taliyaha ahaa oo ciidanka asaga watay ama eriyada hadda ay ka soo howlgaleen oo ay ka soo dhaqaaqeen taliyaha ka ahaa oo magaciisa la yidhahdo Maxamed Dheere, ciidanka jamhadda oo area ayada joogay. Waxaa kala halka hadda baktigooda ayaga halka uu daadsan yahay oo shacabka ay arkayeen. Waxaa kaloo hadda hortiina ka muuqdo hubkii laga soo furay ayaga, qoryaha aakeega ah, qoriga RPG-ga oo sevenka loo yaqaana, asaga iyo gantaaladiisii iyo waa kuwa ayagoo wasaq badan meesha yaalla oo sidii duurka ay ugu jiidahayeen oo dadka shacabka ay ugu boolxoofteynayeen, isagana meeshaasaan uga reebnay.
Cumar Cayduruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.